Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa homemade avocado and banana smoothie. Waa sharaab yar oo iska fudud oo nafaqana leh. Waxaana ka sameyn doonaa insha Allah saddex miro avocado ah. Videoga laba ayaad aragtiin oo maanta labaan ka sameynaya, laakiin badanaa saddex baan ka sameeyaa. Saddexna wuu ku macaan yahay, iyo caano iyo malgacad malab ah. Waad ka dayn kartaa, marmar waan ku daraa, marmarna waan ka daayaa. Iyo frozen banana, laba midho muus ah, laakiin muuska bac baad ku ridaysaa freezerka, talaagada dhinaceeda qabow baad ku ridaysaa. Markaas habeenkii baad kaga seexanaysaa, subaxii markaad smoothiega sameynaysid waad kasoo saaraysaa. Frozen bananaha wuxuu ugu fiican yahay smoothiega, qabow buu horta u yeelayaa, qabow macaan buu ka dhigayaa. Ta labaadna wuu yaro adkaynayaa. Marka hadda muus caadiga ku shiidid, muuskii iyo caanihii avocadadii isla biyo biyo noqonaysaa. Smoothiegana inuu yara rasiin rasiin noqdo ayaa macaan, iyo qabow inuu noqdo. Marka imika avocadihii baan jarjaraynaa oo ku ridaynaa blenderka. Mixerna waad ku samayn kartaa, ta gacanta lagu qabto wax lagu shiido, ama blenderkaas aan imika ku shiidayna waa ku shiidi kartaa. Midiyadii baan ku jarjarnaa, dhaqsana ugu ridaynaa. Kadibna waxaad ku ridaysaa, waxaad ku shubaysaa caanaha iyo frozen bananihii, muuskii la qaboojiyey, talaagada la geliyey, iyo malgacad malab ah. Malabka waad ka dayn kartaa, waayo muusku isagaa laftigiisa macaan ah oo u yeelaya macaan smoothiega. Haddaad doonaysidna waad ku dari kartaa. And that's it. Intaas uun weeye smoothiegu. Waa fudayd, waa macaan, carruurta keligood waa iska samaysan kartaa, waqti kastana waad iska cabi kartaa. So insha Allah, see you next time. بارك الله فيكم، في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.